Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in wadahadallada ku saabsan xaaladda dalka, doorashada iyo dastuurka meel gabagaba ay marayaan, guddiyadii dowladda kii mucaaradkuna kulamo gaargaara ay leeyihiin, iminkana qorshuhu yahay in go'aan laga gaaro heshiis siyaasadeed oo dhab. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dooda miiska saaran ee ku saabsan in laysaga soo dhawaado meelaha qaar ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Militariga Sacuudiga oo dhaqdhaqaaqyo ka wada gudaha dalka Soomaaliya, saraakiil muhiima ku sugan caasimadda Muqdisho, iyo boqortooyada oo si muuqata u kordhisay taageerada dhinaca militariga Soomaaliya, iyadoo dhaqangelisay heshiiska iskaashiga dhanka difaaca ee labada wadan ay kala saxiixeen bishii Februariye sanadkan, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, meeshana looga saarayo doorkii Imaaraadka uu ku lahaa ciidanka Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo wajahaya dagaal siyaasadeed. Afar qodob ayuu hordhigay golihiisa wasiirada, taasoo muujinaysa xaaladda siyaasadda, midda amniga ee Koonfur Galbeed, dooda beelaha Digil iyo Mirifle ay qabaan iyo Lafta Garan ciidankiisa ayaa kulankaasi looga hadlay. Ra-iisul wasaare Xamsana waxa uu Muqdisho kula kulmay safiirka dalka Qatar ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ayaa markaan u muuqanaya in ay isaga soo dhowaadeen meelaha qaar, siday ka dhawaajisay dowladda Soomaaliya. Wadahadalladan oo ku saabsan xaaladda dalka, doorashada, dastuurka, muddaxileedka iyo sidoo kale jihada la aadayo ayaa soo bilowda bishan bilowgeedii. 20-ka bishan ayaa lagu wadaa in dib la isugu soo laabto, laakiin hadda waxaa socda kulamo duceedyo gaargaar ah oo guddiyadii loo kala wakiishay dhinacyadu ay wadaan, taasoo muujinaysa in la doonayo in lagu midoobo hal doorasho si loo helo jihayn rasmiya oo siyaasadda Soomaaliya ah. Kulamadu kaliya kuma koobna dowladda iyo mucaaradka, ee xitaa mucaaradka dhexdiisa waxaa ka socda doodo ku saabsan inay hal mucaarad noqdaan, hal doorasho ku heshiiyaan, kadibna ay kula gorgortamaan dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo Muqdisho ka hadlay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, gaar ahaan dooda ku saabsan wadahadallada. Waxa uu sheegay in haatan dalka uu galay marxalad adag ee isla markaana ay jirto isjiidjiid, ismariwaa siyaasadeed, balse iminka qorshuhu yahay in laga gudbo muddo kooban. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday wadahadallada u socda labada dhinac oo ay garwadeynka ka tahay beesha caalamku, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in kulamada socda ay guulaysan doonaan, laguna gaari doono heshiis dhaba iyo natiijo wax ku ool ah. Sababta dowladda Soomaaliya warkan ugu dhawaaqda ayaa lagu sheegay inay doonayso kaliya inay wax ka bedel ku samayso doodaha qaar. Dowladda ayaa la sheegay inay garowsan tahay in mucaaradku ay qaateen dastuurka cusub, maadaama qaarkood dhowaan ay ku dhawaaqeen nooca doorashada la gelay in lagu dabqa dastuurka cusub. Sida doodu miiska saaranna ay tahay, mucaaradka waxaa la sheegay inay markaan u arkaan in dastuurka doodiisu wax badan ay ka hadlay karto mucaaradka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo garabyada mucaaradka ayaa si guud ugu midaysan in loo jiheeyo dalka Soomaaliya, lagana gudbo doorashadii dadbaneed, doorasho toosana la aado, inkastoo weli ay socdaan wadahadallo xasaasiya ku saabsan qaabka loo wajahayo doorashooyinka qofkii codka ah. Haddana waxaa taagan khilaafyo siyaasadeed, aragtiyo isdiidan oo ku saabsan hanaanka loo marayo hirgelinta doorashooyinka. In go'aan laga gaaro doorasho la qabto waa iska sahlan tahay oo wax macno weyn kuma fadhido, laakiin waxa yacni laga doodaya doorashada sidee loo hirgelinayaa, sidee noqonaysaa, xaggee loo marayaa, ayay ku dooda Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, guddoomiyihii hore ee guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya, ayaa haatan isku diyaarinaysa go'aamo doorasho muhiim ah iyo geedi socod dimuqraadi ah, inkastoo doodo xooggan ay ka jiraan sifaha loo marayo iyo heshiiska laga gaaray. 2026 in mucaarad iyo dowladdu ay ka doodaan hal nuuc doorasho iyo farsamada lagu kala duwan yahay waa qodob marka la eego ee.
Suurtagal ka dhigaya natiijooyinka filashada laga qabo isbedelada muhiimka dhacay. Qodobkaas isagana dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan kuu soo gudbinaya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inay kordhisay taageerada militariga ee Soomaaliya, iyadoo la fulinayo heshiiska ay wadagaleen Soomaaliya iyo Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in saaxadda ciidamada, sirdoonka, militariga, booliiska laga tirtiray ciid markaasi siyaasadda Imaaraadka iyo sidoo kale taakulayntii ay ku lahaayeen Imaaraadku. Bilowgii imaatanka Madaxweyne Xasan, ku dhowaad 13,000 oo ciidan ah ayuu u dhisay Soomaaliya, oo ay ugu horeen ciidanka booliis militariya oo lagu dhisay yacni dalal kala duwan sida dalka Uganda, Etoobiya, Eritrea iyo dalal kale waaweyn, Jabuuti ay qayb ka tahay. Dhismaha ciidankaas dhaqaalaha ku baxay waxaa bixiyey Imaaraadka Carabta, intaan ognaha weeyaan. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii dowladda Soomaaliya ay hoos u dhigtay heshiiska Imaaraadka ee arrimaha ciidamada, kadib markii lagu war helay isbedelo waaweyn oo dalka ka dhacay. Dowladda Soomaaliya intaasi kadib waxay la gashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya heshiis difaac, iyadoo la dhaqangelinaya heshiiskaas dhinaca difaaca ee labada wadan bishii February ee sanadkan ay wada saxiixeen. Heshiiska labada dhinac ayaa diiradda saaraya wada shaqaynta difaaca, tababarada ciidamada, isdhaafsiga khibradaha militariga, kor u qaadista awoodaha hay'adaha amniga. Inkastoo weli si rasmi aan loo shaacin faahfaahin dhammaan qodobada heshiiska, haddana waxaa muuqata in fulintiisu ay si tartiib tartiib uga bilaabatay gudaha dalka. Dhowaan ayaed markaan baahinay warbixin ku saabsan afar sargaal oo Sacuudiyaan ah inay cagta ku soo mareen Laascaanood, Guriceel, Dhuusamareeb, Muqdisho iyo magaalooyin kaloo muhiim, iyagoo la sheegay inay kormeer ku sameeyeen ciidamo aagagaasi lagu dhisayo, qorshuhuna uu yahay inay taakulayaan. Wafdigan oo ka socda dowladda Sacuudi Carabiya ayaa booqday xerooyin ku yaala gudaha gobolada dhexe Soomaaliya, kuwaas oo lagu tababarayo ciidamo hoostaga dowladda Soomaaliya. Booqashadan waxay qayb ka ahayd barnaamijkay maalgelinayso xukuumadda Riyaad, kaasoo lagu tababarayo cutubyo cusub oo loo qorsheynayo inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogaha la helay waxay sheegayaan in barnaamijku gaarsiisan yahay tababarka 5107 askari, kuwaas oo ku kala sugan imika xerooyin ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo tiro ahaan intaasay ka badin ciidanka hadda la qorayo, laakiin dufcadda koowaad weeyaan. Askartaas waxaa la sheegay inay ku jiraan ku dhowaad 2000 oo dhalinyaro oo laga soo qoray deegaanada Puntland, sida gobolka Bari, gobolka Mudug, Nugaal, Sool, Sanaag oo waqooyi bariya, ee halka ciidamada kale inta badan laga soo ururiyey gobolada kale dalka. Xitaa waxaa ku jira gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Tababarkan ayaa la qorsheeyey inuu socdo muddo 9 bilood si ciidamada loo siiyo xirfadda aas-aasiga militariga, maadaama howlgallada iyo tababarada la xiriira dagaalka la barayo. Sida wararku tilmaamayaan, tababarka ciidamada waxaa bixinaya khubarada tababarayaal ajaaniiba oo ka kala yimid dalalka Romania, Ukraine, Koonfur Afrika, Colombia. Barnaamijkan ayaana la sheegay inuu si buuxda u maalgelinayo Sacuudigu, taasoo buuxinaysa doorka Imaaraadka Carabtu ku lahaa dhismaha ciidanka Soomaaliya. Taageeradan cusub ee Sacuudigu markaasi ka dhisayo inuu si toosa u ballaariyo saameyntiisa amni iyo midiisa militari ayaa waxaa ku lamaanan arrimo kaloo istaraatiijiya, taasoo la sheegay inay ka mid tahay arrimaha dekedaha, badda, isdhaafsiga xogaha sirdoonnada, wada shaqaynta barnaamijyada kaliya. Waxaana ku jira dalalka Turkiga iyo Masar, sida la sheegay, oo iyaguna kaalin ku leh. Dalalka Khaliijka ayaa si isi soo taraysa u maalgeliya tababarada ciidamada, mashaariicda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer markaasi ka mid ahayd wadamada sida firfircoon dhinaca ciidamada uga qayb qaadan jiray, inkastoo awoodda ugu xoogan ay markaasi ahayd dhinaca maamulada sida Puntland iyo Jubbaland. Tan iyo horaantii sanadkii 2010-kii, Abu Dhabi waxay taageero joogtaa siinaysay ciidanka booliiska badda ee Puntland ee lagu magacaabo BMBF, iyadoo fidisay maalgelin, tababaro, qalab ciidan oo casri. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamada Imaaraadku saldhig ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo ay taageero dhinaca cirka ah ay ka geystaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka ku sugan Calmiska. Xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa galay marxalad mugdiya.
Kadib markii dowladda Soomaaliya bishii January ee sanadkan ay joojisay heshiisyada dekedaha iyo iskaashiga amniga oo ay la lahayd Abu Dhabi, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ku adkaysatay Imaaraadku inuu qaaday tallaabooyin wiiqaya madax bannaanida iyo midnimada dalka ee Soomaaliya. Kororka taageerada militariga Sacuudi Carabiya ayaana imaanaya xilli ay Soomaaliya wado dadaalada lagu dhisayo ciidan qaran oo awood u leh inay hantaan amniga Soomaaliya. Dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkaas wixii dheeraada. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa wajahaya dagaal siyaasadeed, mid ciidan iyo mid qabaa'ilba, iyadoo gobolka Shabeellada Hoosena ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu sheegay in lagu duldhisay Aadan Madoobe maamul goboleed la yihahdo Koonfur Bari oo fadhigiisu yahay magaalada Marka. Sidoo kale halkaas ay ka jiraan kacdoonno xooggan dhinaca gobolka Bakool. Sidaasoo kale ciidankii Lafta Garan ayaa la sheegay inay saameyn ku leeyihiin, iyadoo gobolka Baay qaybo ka midan ay ku leeyihiin fariisimo waaweyn. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur ayaa macasalaamiyey wasiiradii hore ee maamulkaas, isagoo hordhigay afar qodob oo ku saabsan inay ka shaqeeyaan intaysan xilka wareejin. Kulankan oo uu la yeeshay xukuumaddii hore wuxuu ku sheegay in ay muhiim tahay inay kala shaqeeyaan wasiirada cusub xil wareejintooda. Wasiiradii hore ayaana bogaadiyey hogaankan, iyagoo muujiyey inay doonayaan qaarkood inay kusoo laabtaan xukunka. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa kulan kale la yeeshay wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed oo dhowaan uu magacaabay, isagoo kala hadlay dardargelinta howlaha horyaalla xukuumadda iyo hirgelinta qorshaha horumarineed ee maamulkaas. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta golaha xukuumadda, adeega bulshada. Intaasi kadib Aadan Madoobe ayaa golihiisa kula dardaarmay afar qodob, kuwaas oo kale ah inay si hufan oo daacadnimo leh u gutaan waajibaadkooda, mudnaantay siiyaan adeega bulshada, isla xisaabtanka iyo fulinta barnaamijka horumarinta maamulka. Ugu dambeyn, wasiirada magacaaban ayaa u mahad celiyey hogaamiyahan doorkiisa ku saabsan xulista iyo magacaabista cusub oo uu sameeyey, taasoo muujinaysa in Aadan Madoobe markaan uu doonayo inuu sameeyo isbedelo waaweyn. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay safaaradda Qatar ee magaalada Muqdisho. Inkastoo tacsi lagu sheegay, haddana kulamo ayaa halkaasi ka dhacay, iyadoo amiirka dalka Qatar ee hadda jooga aabbihii uu geeriyooday dhowaan. Xamse ayaana xusay in shacabka Soomaaliyeed ay dareensan yihiin xiriirka Qatar iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya si weyn u muujisay garab istaagga, iyadoo calanka Soomaaliya hoos loo dhigay muddo 3 maalmood, baroor diiq loo sameeyey. Sheekh Xamed Altani ayaana Qatar hogaaminaya intii u dhexaysa 1995 ilaa 2003-tii, waa 2013-kii. Intii uu taladahay waxa uu hormuud ka noqday isbedelo waaweyn oo dalkaasi ka hirgalay, kuwaasoo sare u qaada doorka Qatar ee gobolka iyo caalamkaba. Sanadkii 2023 ayuu Xamed bin Khaliifa Altani iskiis xilkan ugu wareejiyey Amiir Tamiim bin Xamed Altani, wiilkiisa oo hadda ah amiirka dalka Qatar.